Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin baa ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa shir jaraa'id oo uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu kusoo qaatay guud ahaanba xaaladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland oo dhowaan ka hadlay xidhiidhka ka dhaxayn doona iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobka aad ayaan u dul istaagi doonaa, waxaana ku faaqidi doonaa arrimaha guud ahaanba ku gadaaman shirarka iyo isu jawaabidda ay isu jawaabayaan Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, sargaal sare ugu hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Xaradheere ay u diyaariyeen ciidamo kumanaana, dhowaana ay qaban doonaan, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin ambaba deegaankaasi ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab oo in dhowaalaba lagula dagaalamayay Hirshabeelle iyo gobolada Galgaduud. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena qeyb ka noqon doono shuruudo ay soo bandhigeen dadka ku nool Sool iyo Sanaa, kaasi oo ku wajahan in wadahadalka ka hor ay dhici doonaan shuruudo ay doonayaan inay ka horumariyaan wadahadalka ay yeelanayaan iyaga iyo maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta iyo Geeska Africa aan idhaahde. Daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, aad iyo aad ayaanu idiin jecel lahay. Waxaana barnaamijkaasi aan ku faaqidi doonaa guud ahaanba barnaamijkeena. Gooniyow, haddaan ku horeyno khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dadka siyaasadda ee taxliiliya ama falanqeeya ay ku tilmaamayaan khudbaddii ugu adkayd iyo shir jaraa'id oo si adag uga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya uguna jawaabaya Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland, arrintan maxay kula muuqata adiga?
Horta Faragodow, waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala dhigdhigay qaabka ay wax u socdaan iyo qaabka maamul goboleedyada wax u doonayaan iyo dastuurka federaalka Soomaaliya qaabka uu yahay.
Haya, haya,
Marka maamul goboleedyada wuxuu sheegay in horta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada dhammaan aysan xuquuqda kala duwaneyn, Soomaaliya ay mid tahay, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ilaa Laawi Caddo.
mhm
Wuxuu yidhi qofka shakhsiga ee Soomaaliyada joogo waa isku xaquuq. Marka taas waxay u eg tahay in ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland loogu sheegayo inaysan Puntland ka duwaneyn maamul goboleedyada kale ama aysan ka xaquuq badnayn ama federaalka dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka xaquuq badnayn.
mhm mhm mhm
Marka wuxuu u digay in maamul goboleedyada waxa ay rabaan aan loo sameyn doonin. Waxaana dastuurka meesha qoran, wuxuu yidhi wax anaga aan qornay ama anagu aan diyaarin ama Xasan Sheekh Maxamuud oo qoray ma ahanuu yidhi, waa wax hore loo qoray.
mhm mhm Hey, waa garta.
Haddii la dhamaystirayo si oo heshiis lagu yahay loo dhamaystiraa, haddii aan la dhamaystiraynin wuxuu yidhi sidiisa uu kusii soconaya 50 sano iyo 60 sano hadduu saan ku socdo xataa, aniga wuxuu yidhi wax aniga si shaksi i qusay ma ah.
Mhm mhm mhm
Marka wuxuu yidhi isku soo dhawaansho hala muujiyo. Haddii marka wuxuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya wax ka tabanaysid, baarlamaanaa leedahay, asagaasaa soo maraysaa, matala dad baa kugu matala meesha.
mhm mhm
Waan run, maamul shanta maamul goboleed dadaa ku matalo, maamul goboleedka dadka kugu matalo soo mar, xildhibaanadaada u yeero, u sheeg wixii aad tabanayso, baarlamaanka soo gaarsii.
mhm Laakiin Gooniyow, maba aha arrinta laysku haysta marka xaqiiq ahaan la fiiriyo dastuurka qabyo qoraalka ama hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba maamulada kala hagaya. Waxa weeyaan waxaa laysku haystaa maadaama raggani ay wada rideen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo arrimihii ballamihii looga baxay iyo dhaqaalaha laysku haystaa ee dastuurkaba maaha. Marka arrintan soo uma eka inay isgafeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo doonaya inuu Puntland ku soo noqdo?
Xasan Sheekh horta wuu sheegay, wuxuu yidhi dan shaksi ah meesha kama jirayso.
Mhm mhm mhm
Wuxuu yidhi wixii dastuur aan ku heshiinay ama derbi madax kusoo garaac ama meel kale soo marmar aday ku taalaa, laakiin dan shaksi ah danta muwaadiniinta Soomaaliyeed ama danta dowladda lagama horumarin karo.
mhm mhm
Marka wuxuu yidhaahday waanu Deni un u jawaabaya markaas.
mhm
Marka Saciid Cabdullaahi Deni, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku raacsan yihiin inuu dan shaksiya wato, taasoo rabo in qandaraasyo iyo barnaamijyo gaara iyo qaadka kasoo dego Soomaaliya waxyaabo badan loo xiro oo arrimaha shidaalka loo xiro, wax walba.
mhm mhm mhm
Wuxuu yidhi marka Xasan Maxamuud oo soo afjaray, wuxuu yidhi qolo walba oo ka jirto, hadday tahay, wuxuu yidhi qolooyinka shidaalka, hadday tahay yidhi wasiirada, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay ciidamada, Meel kasta waxbaa ku leediin oo dhaa maamul goboleed daatiin, ma jiro dhaha qof Soomaaliyada meel lagu dulmiyey.
mhm
Marka wuxuu yidhi meel kasta waxbaa kugu jire, dhanka aad wax ka tabanayso qofka meesha kugu jira soo mar oo waxaa tirahda waxaas waxaasan dowladda ka tabana, laakiin gooniyaa isku taaga waxa la yidhaha ma jiraan. Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr ilaa Laawi Caddo dowladda Federaalka Soomaaliya xukunto, wax ka hadlaayana ma jiro. Marka Xasan Maxamuud waa iska dhiciyey Deni, runta ayuuna u sheegay.
Arrintaa marka la Raas Kamboni la Raas Caseyr laftigeedu sooma soo gelayso maamulkii Somaliland oo hadda ka hor?
Way soo gelaysaa, waxba lama qaranayo.
Haye. Haye.
Maamulka Somaliland 32 sanay raadinayeen cilaaqaad, waana ictiraafay raadinayeen, waana waayeen.
Ictiraaf. Haye.
Marka Puntland hadda kor waa isku dayday, waxaa isku dayay Cabdiraxmaan Faroole, dowladda xiriirka u jarnay, way socon weyse. Waxaa isku dayay ninka Cabdiweli Gaas, dowladda xiriirka u jarnay, way socon weyse. Hadda Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu leeyahay dowlad madax bannaan camal u dhaqmayna, ma soconayso. Marka mar walba waxaa la hoos tegayaa dowladda Federaalka Soomaaliya, qoladii ka hor imaadana ayadaa dhibaato isku geysatay, sida oo hadda Xasan Maxamuud warka uu sheegaya.
Gooniyo, maxay kula muuqataa? Waxaa jirta xog soo baxaysa oo dhahaysa in ay kulmeen Mahad Salaad, Xasan Sheekh iyo la taliyaha amniga Xuseen Sheekh iyo weliba xubno kale oo agaasinka guud ee maxaan ku dhahay madaxtooyadu ka mid yahay. Waxaa laysku waafaqay in ninka lagu magacaabo Lafta Gareen halkiisa loogu daro, halkiisa sana loogu daro, kadibna gadaanta inta lala qabsado sidii loogu soo noqon lahaa, maxaan ku dhahayay, sidii looga saari lahaa meesha Lafta Gareen ay ma garanaysaa diyaar tahay oo arrintaasi ay diyaariyeen, sanadkiisana loo daayay, laakiin sanadka markuu dhammaado Lafta Gareen meesha laga saaro.
Sanadkiisa loo deyn lahaa.
Dhanka kale waxaa xog soo baxayso in ay doonayaan markii Al-Shabaab meesha laga saaro, waa goboladan Galgaduud iyo intaa ay kaga harsan yihiin hadda bartamaha Soomaaliya, in maamulka Puntland maadaama Al-Shabaab ay ku soo gabadaan iyo arrin kale aysan jirin, in meesha ayaga laftigooda dagaal lagu qado laga saaro. Marka dagaalka lama sheegin ma mid siyaasadeedba ma mid militariba. Marka ma laga yaabaa ninka lagu magacaabo Siciid Cabdullaahi Deni inuu xogtaa hayo oo uu ka sii hortagayo, ma laga yaabaa?
Way dhici kartaa. Horta waxaan waa siyaasad, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay sheegaan Saciid Cabdulaahi Deni inuusan ahayn nin micnaha siyaasad fog leh, laakiin nin danihiisa gaarka ah meesha ka raadiyo. Teeda kale nin xanaaqa uu ka tan badan yahay inuu yahay ayay sheegaan. Haddii arrintaas ay jirto way dhici kartaa oo ninkii la yidhaha Lafta Gareen waa halka saaxiib oo Saciid Cabdulaahi Deni hadda haysto. Haddii dowladdu ay ku fikirto in Lafta Gareen ay ku qanciso halka sano, kadibna ay asaga meesha uga saarto si Deni ay uga goyso, way dhici kartaa. Markaas Deni wax maamul goboleed oo haysta ma laha, meel cidluu taagan yahay. Marka wax walba waa iska siyaasad, waana la isla dabagediyaa, laakiin u malaymayo Saciid Cabdullaahi Deni siyaasad saas u fog inuu leeyahay, laakiin danihiisa qaaska oo dowladda uu ka rabo ayuu ka laayahay. Xasan Maxamuud oo dhabarkuu xijiyey, ra'iisul wasaaruu raadi wuu waaye, madaxweynuhu raadi wuu waaye, wuxuu kaloo raadiyey wasiirada iyo dad taliyayaal ciidamo in loo magacaabo, intaba wuu waaye. Marka Xasan Maxamuud dhabarkuu xijiyey Saciid Cabdullaahi Deni, waa Farmaajona waa ogtahay dhibkaasoo kala mareen, waa baarlamihiina looga baxay, haddana weli xanaaqa ku sii dhex jiro.
Waa nin xanaaqsan oo ballamihii looga baxay. Gooniyo, aad aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa la sheegayaa in deegaanka Xaradheere oo kooxda Al-Shabaab in dhawaalaba ay si dhuumashaala ugana baxaan ugana soo degaan, hub fara badanna ay kala soo degaan, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar ku qaadi doonto. Gooniyow, halkan waxaa la tilmaamayaa in dhowaan diyaarad ay ku dhacday hub siday. Sarkaal sare oo dowladda u hadlay wuxuu sheegay inay weerar ku qaadayaan deegaanka Xaradheere oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Maxay kula muuqataa arrinta?
Wallahi horta shabaabku weerarka ku socda ma yara.
Haye.
Nin lagu magacaabo General Tradisho oo ah ninkii xoreeyey masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal ayaa wuxuu leeyahay anagu waxaan ku soconaa Xarar Dheere, qabashada Xarar Dheerena waqti yar ayay nagu qaadan doontaa.
Haye.
Marka shabaab haddii Xarar Dheere laga qabto oo meel xeebeed ah oo meel hub iyo balaayo ay kala soo degaan ah haddii laga qabto, shabaab Soomaaliya ma joogi karaan. Hadda dhankan koonfurta inay u soo gudbayaan moogiye oo Jubbooyinka iyo Baay Bakool u soo gudbayaan, dhankan kale way ka dhamaadeen. Dhankan hadhow waa lasugu imaan doonaa oo ciidamadii ka soo bixiyay halkaas dhankaana u soo wareegsan doonaan. Marka shabaabku meel u furan ma laha. Saraakiishoodu waxaa la sheegayaa inay mar lacagaan haynaa oo meel noogu dugan ay leeyihiin, dowlad ay ku raadinayaan dowladda iyo dad siyaasiyiin ay Qoorqoor iyo kula dul wareegayaan oo meelay madaxa la galaan raadinayaan. Mar waxaa la sheegaya inay Yeman iyo meelo kale isku dhiibi rabaanoo maalinba film cusub soo baxay. Waxaa kaloo la sheegaya in dagaal ay isku hayaan dhexdooda birta ay isa saareen oo saraakiil ilaa 6 gaara hadda iska dileen. Maxaa la yidhahdaa, dagaal culusan dhexdooda oo ka socdo oo qaab beela beela ah hadda isku dagaalayaan. Marka shabaabku ayaga xaaladooda adag tahay. Xardheer haddii laga qabtana waxaan u maleynayaa shabaabku inaysan meel danba u hartay gobolada dhexe inaysan jiri doonin, ay u soo wareegi doonaan maxaa la yidhahdaa Jubbooyinka iyo dhankan Baay Bakool. Marka Jeneraal Tradish wuxuu sheegay in ugu dambeyn Xardheer uu qaban doono labada isbuuc oo soo socota, gacanta dowladda in la soo gelin doono. Wuxuu kaloo sheegay dad dalaaliin ah oo shabaabeyn wax la yiraahdo ama afhayeen shabaab u ah, wuxuu yidhi kama yeeli doono arrinta shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeyso, idinma deeqdo, banaanka ka mara, haddaad ka mari weysiina waxaad ka heshaan hanaga siinina. Taasoo ula jeeday In micnaha dad jiro shabaabkii dowladda kala dhex wareegaya oo dhahaya shabaab dagaal kala joojiyo, wadahadal hala galo ama saan hala yeelo, waxa dhahaya iyo dowladaha shisheeye intaba jawaab cad ayuu siiyey. Dagaalka annagoo noo dhexeeya, annagaana meel ku kala baxayno, shabaab iyo annagana wuxuu yidhi wax wada hadal ah oona dhex mari kara ma laha.
Marka waxay u muuqataa kooxdan in sideedaba laga soo afjari doono goboladaasi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aan u gudubno dhanka iyo deegaanada Sool iyo Sanaag, odayaashoodii iyo dhaqankoodu in dhawaalaba ku shirahaya deegaanadaasi, iclaamiyeyna shir jaraa-id ambaba kulan weyn oo ay kaga arrinsanayaan mustaqbalka iyo aayahooda goboladaasi, ayaa la sheegayaa in maamulka Somaliland in dhawaalaba uu ka dhex waday xariiftan. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey marka goboladaasi?
Horta reer Laascaanood waatay shir yeesheen, waatay go'aan ku gaareen in loo daayo Sool iyo Sanaag dadka u dhashay ee Faqashine iyo Dhulbaante in loo daayo maamulkooda. Haddana waxaa hadashay dowladda Somaliland, waxay sheegtay inay guul weyn ka gaartay wadahadallo dhex maray ayaga iyo reer Laascaanood. Reer Laascaanood marka wadahadalkay la yeesheen saddex shuruud ay soo bandhigeen.
Ko.
Kow, waxay dhaheen horta in ciidamadii iyo dadkii meesha lagu laayay, kuwa hadda la dilay iyo kuwa hore loo dilayba, magtoodii inay bixiso Somaliland.
Ko.
Midda labaad waxay dhaheen meeshan maamulka ka jiro in anagana loo madax baneeyo oo Faqashine iyo Dhulbaanto loo madax baneeyo.
Ko.
Tan saddexaadna waxay dhaheen ciidamada ku jiro Somaliland inta Dhulbaanto iyo Faqashina u dhalata maahane, inta kale waa inay ka tagaan deegaanada ay meeshaan baneeyaan.
Oo meesha naga baxaan.
Saddexdaas shuruud haddii la helo, Somaliland wadahadal waa la geli karnaa, laakiin saddexdaas haddii la waayo, wax annaga aan macnaha aan yeeli doono ama wadahadal asugu imaan doono ma jiri doonto. Marka Somaliland arrintaas uma cuntamayso, way ka cagajiidaysaa.
Arrintaasi marka qoladan Somaliland maxay ku diidan yihiin?
Qoladan waxay ku diidan yihiin in dadka la dilay oo Sool iyo Sanaag lagu dilay siyaabo kala duwana loo dilay.
Ko.
160 qofood waay diyadooda, kolba sida ay sheegayaan diyadooda laga rabaa. Midaas oo iyadoo diyadooda laga rabo, haddana waxaa meesha ku sii jirto in ciidan aan u dhalin gobolka inaysan joogi karinba meeshaas, oo ciidamada Isaaqa iyo meelaha halkaas ay aadi doonaan. Marka meesha waxay u eg tahay annaga ayaa hooshayna qabsanayno, maamulkana annagaa wadanayno, ciidamada ee Dhulbahanta dowladda ku jira, dowladda maamul goboleedka Somaliland ku jiro ayaa halkaasi micnaha maamuli doono. Marka taas waxay noqonaysaa in la kala tegayba.
Arrintan xilli ay qoladanu tilmaamayaan in ayagu ay doonayaan aayahooda inay ka tashadaan, Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu weerar afka ku qaaday maamulka Puntland, wuxuuna sheegay in uu dagaal ay ku qaadi doonaan Puntland. Weliba Nuux, taliya Nuux ayaa sheegay in uu dagaal xoogan uu ku qaadi doono, weliba ay Garoowe qabsan doonaan. Arrintaasi markasta uma muuqata dandaansi hor leh?
Dandaansi horle way u muuqataa. Marka horta Muuse Biixi Cabdi sidiisaba qorshihiisa wuu fogyahay. Laasacaanood dagaalka ka jiro iyo meelahan isqabqabsigan iyo Puntland hanjabaadeeda iyo waxaan waa mudadaalis, ijiidan ku jiide waa gacmodaalis Soomaalida dhahdaa. Marka waxaan waa mudadaalis, wuxuu rabaa in doorashadii lagu sita dheereeyo oo la yidhaahdo doorashadii dagaal Somaliland ku jirtaa intaasaana Puntland weerar lagu qaaday. Taliya Nuuxtaan wuxuu leeyahay ilaa anagu boodboodka way jooji weysa Puntland, fadhigooda ugu tegi doonaa. Marka waxaan dhan iyo dagaaladan iyo waxaan qorshe is daba socdo dheer waa Laascaanood fooda markii laga sameynayo, waxaan dhan maaragta qorshe loo degay waa dadka la taliyaasha u ah Muuse Biixi Cabdi ayaa u degeen. Marka labada sano inay sidii la iska daba meereysanayo inay dhammaataa la rabaa. Soomaalida dhaqankeeda dhanba, madaxdeeda iyo maxaa la yidhahdaa dadka siyaasiyiinta oo dhanba, nolosha ay dadka ku hogaamiyaan waa ila meereysaba, waa wax la yaqaanaba. Ama Somaliland ha joogaano ama Jubbaland iyo meelo kale ha, Koonfur Galbeed iyo meelo kale ha joogaano, maxaa la yidhahdaa, ama dowladda Federaalka Soomaaliya ha ahaato, Soomaalida iyo dadkooda siyaasiyiinta waxooda dhan waa ila meereyso, meel loo raaco ma laha. Kanaa kan ku dhagaayo, kanaa kan ku dhagaayo, kanaa inta ku dhagaayo, kan maalinba wuxuu sheegaya in dadka beelaha Soomaaliyeed la dulmiyey, asagaa la dulmiyey ama asagaan dantiisa meesha ka waayay. Markaas wuxuu ku rafanaa in dad kale oo beelo kale ku rafana, wuxuu leeyahay beelahaygi waa la dulmiyey, waxaa dulmiyey ninkaas siyaasiga ah. Marka waxa Soomaalida wax daacad ah ama cadaalad ah ama dowladnimo rabo ama wadanka inay xukumaan rabo ama in hore la socdo rabo kuma jiraan. Ilaahay Soomaalida waxaan leenahay dad daacad ha u keeno, in wadankana horumar gaarsiiyo. In qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaa u wanaagsan inuu taariikh ama legacy ka tago. Madaxweyne walba ama maamul goboleed ha ahaado ama federaal ha ahaadee, inuu ka tago legacy wanaagsan si hadhow loo xuso ama hadhow doorashada kale ama waqtiyada kale imaanaya si hadhow loo jeclaado, ummadda u soo dhaweeyaan. Laakiin sida anigu ujeedo, Soomaalida sidooda ma jecel inay wax sharaf leh ay ka tagaan. Markaad dib u raacdid Soomaalida wax aan sharaf uga tagay xil ama oo si nidaam uga tagay, Aadan Cabdulle Cusmaan ka jiro, ninkaasoo inti maalo cad yimid xilkii waa kanahay, qof kale ha loo dhiibo. Marka Soomaalida waxaa wanaagsanaan lahayd dadkaas wadaniyiinta ah oo kale inay wax ka bartaan.
Inay ka bartaan, inay wax ka bartaan.
Laakiin xilkan aniga haddaan waayo ama tubada ii xiriirsan haddaan waayo, iima soconayso.
Saciid Cabdullaahi Deni hadda waxaa leeyahay shidaal iyo in loo xiro waxyaabo la baaritaanka lagu sameyn doono, shidaalka laga soo bixin doono waa malaay badda ku jiro xawaaji ugu sii tumanaysid waay. Waa waxaan weli dhicin. Marka waxaa waaye haddaad tirahdid qaad Kenya kasoo dhacaya oo Muqdisho kasoo degaya canshuurtiisa ana halii xiro, waxa wax suuragal ma aha. Siciid Deni marka wuxuu asagu wado wax macquula ma aha, wadanidna ma aha. Waxaan dhihi lahay Somaliland iyo ninkii la yihahdo isheeg Puntland ha isku xishoodaana dagaalada dhexdooda iyo hanjabaadana ha iska dayaano. Reer Laasacanoodna xaaladda ha qaboojiyaan, ayagana wada hadalka qayba ka noqdaano, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada iyo isqabsiga la iska daayo.
Ha ka daayan. Waxaad leedahay waa quud aan jirin qoryo u guraan.
Quud aan jirna qoryo u guranaysa, waa isku ha sax waay. Marka Soomaalida sideedaba inay wanaag isku ku wada dhaqanto, waxaan gooni isutaagan iyo waxaan ictiraafkan qof ictiraafaysa ma laha. 250-ka dowladda adduunka joogto ma rabto inay wadan iska aqoonsato. Taiwan la aqoonsan waaye, wadamo kale la aqoonsan waaye, South Sudan dhibka kasoo marta waa aragtay inay la aqoonsado. Marka in wadan layska aqoonsado waxba ma jiraan.
Waa dhib badan tahay.
Ha, waxba lagama faa'iida. Marka waxaa fiican in weji wanaagsan lagu dhaqmo. Soomaalida ayadaa iska yar, dad 16 milyan aan ka badnayn waay. Marka waxaa fiican in wanaag lagu dhaqmo, dowladnimadana la qadariyo, danta shaksigana laga hormariyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Fargodo.
Sidaa weeyaan daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabayneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.